سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 41aad kana mid ah Suuratulmaa'ida, waana darsigeennii 10aad ee Suuratulmaa'ida. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau aayaadkan qiimiga badan inoogu tilmaamayaa oo inoogu caddaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa qayb ka mid ah, qaybta khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah oo ah qayb munaafiqiina, uurka gaalooye ah, qayb xaqiiqadii ay fahmeen aan rabin inay ku dhaqmaan. Qayb baa ka mid ah xasad iyo nacayb rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay xasdayaan oy necab yihiin awgeed aan u rumaynayn. Qayb baa jirta aan ku joogin intaa keliya, waxay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo mu'miniinta iyo islaamka la rabaan musiibo iyo belo ayay la rabaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau halkan ku tilmaamayaa in rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh la leeyahay: suubane, ka sabir, ha isku dhibin, ha isku murgin kuwa arrinkooda, buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa arrinkoodu waa cajiib, xaqiga u cad u iftiimaya ayaanay rabin inay dhegaystaan. Waa munaafiqiin, waa urka gaalooyo, way kula fadhiyaan, laakiin waxay ku degdeg dhacayaan gaalnimo, buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa uma hoggaansama, Rabbi subxaanahu wa tacaala diinkiisa ma ogola, saasuu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey: yaa ayuha arasuul, ergeygii aan diranayow, yaa ayuha arasuul, rasuulkayagiyow, rasuul yahow, ergeygii aan diranow, laa yaxsunka, yuusan ku murugelin, naftaada ha ku ciilkaambiin, ha ku dhibin, alladiina kuwii yaanu ku murugelin, yusaaricuuna ku degdeg dhacayay filkufri, gaalnimada, kuwa gaalnimada ku degdeg dhacaya ee subaxii amba waagii baryaba gaalnimo cusub la imanaya, kuwaas yaanay ku murugelin. Kuwaasoo min aladiina kuwii ka mida qaaluu yidhi, afka kaga hadlee yidhi, aamannaa, waan rumaynay xaqa, biafwaahihim afkooda ka yidhi, Walam tu'min, aysan rumayna, quluubuhum, quluubtoodu buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankaa xaqii afkoodii ka rumeeyey, carabka ka ashahaatay, xaqiiqi iyo dhab ahaana aan iimaan yeelan, yaanay ku murug gelin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ku tilmaamay carabkay ka islaameen, waa afka Islaam, ashahaado beenuu muujisan, islaamnimo beenuu sheeganaya, uurkana islaamkana wuu ka karhaya, ehelkiisana wuu karhaya, wuu nacaya. Waa cajiib. Waxaa la tilmaamaya Xasan Albasri wuxuu yidhi: laysa aliimaanu bitamani, iimaanku ma aha ididiilo, wax laabta un laga ididiiloodo, walaa bitaxalli, ma ahana wax lagu mariinto oo la xidho, dhar la huwado ma aha, walaakin maa waqara fi lqalb, waa wax intuu qalbiga ku dhibco, wasadaqahu alcamal, xubnuhuna ay ka run sheegaan. Kan isagu wuu qallibay, xubnihii buu ka sheegtay, qalbigiina wax kaluu ku haya, ididiiladiis iyo tamanina ma hayaba, waxbaba kuma sugna, islaamnima uguma jirto. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala halkan wuxuu ku tilmaamuu leeyihi isagiioo dhawaaqaya: yaa ayuha arasuul baa layidhi, rasuul allow, ergegayagii baa layidhi, rasuul allow baa layidhi. Ilaahi subxaana wa tacaala lafdigan uugu dhawaaqay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa fii mawdicayn bes, laba meeloodoo keliya ayaa yaa ayuha rasuul rasuulka lagu yidhi. Waxa badan oo meelo badan nebiga markii loo dhawaaqay yaa ayuha nabiy. Horta mid waa inaan ogaano, ambiyadii kale oo dhan waxaa loogu yeedhay magacoodii. Waxaa la yidhi Ibraahim, Aadam, Yaxya, magacdoodii baa loogu yeedhay. Laakiin rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh Muusa magaciisi baa loogu yeedhay. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala suubanaha nebigeenna Maxameda calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim magaciisa brotokoolka iyo edebta iyo derajadaa wata tashriifka ah unbuu Ilaahi subxaana wa tacaala ugu yeedhay. Waxaa yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebi allow, kii loo waxyeedeen la hadallow, yaa ayuha rasuul, yaa ayuha nabiy. Inta loogu yeedhay way fara badantay, meelo badan, laakiin yaa ayuha rasuul laba meeloodoo qulaa loogu yeedhay, waa halkan iyo yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk. Ilaahi subxaanahu wa tacaala labadaa meelood buu ugu yeedhay. Suuraddan uun Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: yaa ayuha rasuul, rasuulka yagiyow, ergeygii aan diranow buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, laa yaxsunka, yaysan ku murugelin, aladiina wixii yusaaricuuna ku degdeg dhacayay fi lkufri, gaalnimo, oo min aladiina kuwiya qaaluu yidhi aamanaa, waan rumaynay, biafwaahihim, afkooda ka yidhi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, walam tu'min, iyadoonay rumayn, quluubuhum, quluubtoodu. Wa min aladiina kuwiina haaduu yahuudoobay samaacuuna, kuwa dhegaysi badan baa ka mida. Wa min aladiina kuwii haaduu yahuudoobayna samaacuuna, kuwa dhegaysi badan baa ka mida, lilkadibi, beenta. Samaacuuna, kuwa u dhegaysi badan baa ka mida, liqawmin, qowm, aakhariina kale oo lam ya'tuuka, aan kuu iman buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuwan horuu tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay inaan iimaanku afkoodaba dhaafin, quluubtooduna ay tahay gaalo. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noocaa tilmaamay, kuwaas yaanay ku dhibin. Wa min aladiina kuwiina yaanay ku dhibin haaduu yahuudoobay, waxaa ka mid ah samaacuuna, kuwa dhegaysi badan, lilkadibi, beenta, akaadiibta iyo sheekabaraleyda iyo taxriifka kuwa dhegaysi badan baa ka mida. Samaacuuna, kuwa u dhegaysi badan baa ka mida, liqawmin, qolo, aakhariina kale oo lam ya'tuuka, aan ku iman buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankaasi majliskaaga qolo iska waaweynaysay, iskibrisay, isqaadqaaday oon fadhiyin, kuwa u dhegaysi badan oo intay kula fadhiistaan aanay iimaan ka ahayn, alla kacabsina ka ahayn, xaq oggolaanshana ka ahayn, laakiin inay war un kaa naqliyaan ay tahay, inay kula fadhiyaan un ay tahay, way kula fadhiyi, warkan un bay naqlin, yahuud bay u geynayeen. Waa yahuud, yahuud kaleoo ka khatarsanoo halkan iman karin bay u geynin. Waxaa leeyahay waa yahuuddii Bani Qurayda. Warka waxay u rabay Khaybar halkay iskugu tegeen yahuudihii la caymadiyey oo dhan halay ku urureen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi waa qowm warka uun kaa naqlinaya. Aayadda si aynu u fahanno oo inoogu jilicsanaato, maxaa u sabab nasuulahaa? Waxau leeyahay Baraa ibnu Caasim, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa loo keenay Nin yahuudiya ayaa amba nebigaaba halkii uu fadhiyey lasoo mariyey. Ninkaa yahuudigii dameer baa la saaray, wejigiisii baa la madoobeeyey, markaasaa waa la yar karbaashayaa. Markaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: haakadaa tajiduuna xadda azinaa fii kitaabikum? Ma sidaabaad kitaabkiinna aad ka hesheen ood ku aragteen, buu yidhi. Markaasi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh haa bay yidhaahdeen. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu u yeedhay culammadoodii, mid ka mida buu u yeedhay. Wuxuu idhi: Ilaahay baan kugu dhaarshay, allihii Towraad ku soo dejiyey Nebi Muuse, ee ma sidaabaad ku haysaan Towraad iyo kitaabkiinnii? Ninku hadduu sinaysto aw muxsiyuu haweeney hore guursaday, inta la yar madoobeeyo wejigiisa oo dameer si yacni maqluuboo rogan loo saaro, in magaalada lagu yar warwareejiyo, la yar karkarbaasho, ma sidaabaad ku haysaan? Waxau idhi: maya, haddaanad igu dhaarin Ilaahay iyo kitaabkaana kuma sheegeen, laakiin waxay ahayd markay kuwayagii shariifiintahaa, kuwayagii sarreeyey, sharafta badnaa, ay sinadii badsadeen, ee dadkii sarsareeyey amba lacagta lahaa ay sinadii badsadeen, ama kuwii laandheeraha ahaa ee xadkii uu ku batay, ayaa waxaa kii daciifka iyagiiba cidi ku dhici weyday. Kii daciifka ahaa markuu sameeyena waa lagu fuliyey. Markii dambaan nidhi waxaanba wax ka duwan aan samayno, oo waxa weeye aynu labadaba sidan u gallo, deetana sidan baanu u fudaydinay. Ilaahay aayaadkan buu soo dejiyey. Sabab kale waxa uu tilmaamayaa iyagaaba rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh u yimid, waxaa nebi Maxamed aan u geyno, labaa sinaystay, labaduba waxbay guursadeen, in dhagax lagu dilay ahayd, kitaabkoodu saa buu dhigayey. Waxaa inta Nebi Maxamed u tagno, waa intaasaynu fudaydisa ka helo, ou diintaba inoo fudaydiyo, arrinta inoo sahlo, oo xukun yaroo sahlan aan ka helo ee aan u tagno. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh bay u keeneen. Markaasaa rasuulku wuxuu ihi: hala rajmiyo, dhagaxa lagu dilo, maadaamay guur wax kusoo guursadeen. Waxaa ihi: meey, Towraadba ma qabto, saynu qur-aanka ku arki doono. Waxaa idhi: Towraad keena. Way sii dardaarmeen kuwii u tegayey, waxay dhaheen: haddii ay Towraad xukunkeedii uu idiin keeno ha aqbalina, hadduu laakiin idiin keeno xukumkaa fudaydka ah aqbala oo oggolaada. Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: wa min aladiina kuwii waxaa ka mida haaduu yahuudoobay, sammaacuuna kuwa dhegaysi badan, lilkadibi beenta, sammaacuuna kuwa dhegaysi badan, liqowmin qowm aakhariina kale oo lam ya'tuuka aan kuu iman, yuxarifuuna waxay gediyayaanay doorinayaan, alkelima kelmadaha, min bacdi mawaadici meelihii Ilaahay dhigay bacdigeed ayay doorinayaan, oo halkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rajmi iyo dhagax ku dil ku xukumay ayay u beddelayaan xad iyo karbaash iyo dhangadayn bay u beddelayaan iyo wejigoo loo madoobeeyo. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: yaquuluuna waxay odhan, in uutiitum haddii la idin siiyo, la idinla yimaado, la idin amro, haadaa kani aan rabno oo sidaa xukunkaa fudaydka ah, fakhuduuhu qaata, wa in lam tu'towhu haddaan kan la idinla iman oon la idin amrin ee la idin yidhaahdo sidii Towraadi qabtay dhagaxa lagu dilo, faxdaruu ka digtoonaada oo ka foojignaada inaad warkaa Nebi Maxamed ka yeeshaan ood aqbashaan. Saabay odhanayaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagoo radiyaaya, isagoo u jawaabaya, waxa uu leeyahay Rabbi: waman axadka yuridillaahu Ilaahay uu rabo fitnatahu hallayntiisa, lumintiisa, baadiyeyntiisa, falan tamlika u hanan maysid nebi Allow lahu kaasi min Allaahi eebbaweyne ciqaabkiisa shay-an waxba uga hanan maysid buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axadku Rabbi rabo inuu rogu halaago waxba u tari maysid. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: waman axadka yuridillaahu Ilaah uu damco uu doono fitnatahu lumintiisa iyo hallayntiisa, falan tamlika u hanan maysid lahu axadkaasi min Allaahi eebbaweyne ciqaabkiisa shay-an waxba uga hanan maysid. Ulaa'ika kuwaas, kuwa sidaas samaynaya, aladiina wixii weeye lam yuridillaahu Ilaah uuna rabin an yutahhira inuu nadiifiyo quluubahum quluubtooda, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda inuu nadiifiyo aanu rabin weeye, uu gaalnimada iyo habowga iyo ficilka foosha xun lay samaynayaan kuwuu Rabbi aanu rabin inuu ka dahiro ka nadiifiyo, kuwaas weeyaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khisyun Dulli bay leeyihin, silic bay leeyihin, saxariir bay leeyihin. Walahum waxay leeyihiin fi laakhira, aakhiriya nolosha dambana, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn ayay leeyihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ayo? Waa yahuud. Maxaa yahuud habdhaqankoodu ah? Waxau ahaa in ay doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisii ay badbedeleen, ay dhalan rogeen, inay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xujo uga helaan. Xala rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yahay nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirtay oo u waxyooday, shaki kagama jirin. Markaase rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay la soo doonanayaan waxaa xun oo dhan. Rabbi wuxuu leeyahay samaacuuna, kuwa dhegaysi badan weeye kuwan yahuudi, lilkadibi, beenta ayay dhegaysi badan yihin. Ilahay wuu sii adkaynaya baadilka, xaqdarrada, waxa xun oo dhan bay dhegaysi badan yihin. Samaacuuna, kuwa yacni dhegaysta weeye, dhegaysi badan, dhegta u raariciya, lilkadibi, beenta buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni dhegaysiga beenta ayay aad khatar ugu yihiin, wax xaqiiqi iyo run oo dhan dhegahooda uma ogola. Rabbi wuxuu leeyahay akkaaluuna, kuwa cunis badan weeye, lisuxti, xaaraanta. Xoolaha xaaraanta ana way dhaadhiciyaan, xoog bay u cunaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Akkaaluuna, kuwa cunis badan weeye, lisuxti, xaaraanta ayay cunis badan yihiin. Xaaraantaas waa maxay? Waa rishwadii, waa laaluushkii iyo gubbihii, waa ribadii, waa dulsaarkii iyo xaqdarrada xoolihii qofka baahan looga qaadanayay. Kaasay cuni og yihiin. Waxay cuni og yihiin xoolaha bini'aadmiga ayay amba tuugo amba dhac kale ayay ku cunaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Akkaaluuna, kuwa cunis badan weeye, lisuxti, xaaraanta, xaaraantay cuni ogyihiin. Markaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maruu ka warramayay rishwada oo kale, Ilaahay wuxuu nacdalay buu lahaa, yacni alraashi waalmurtashi waalraashi. Saddex buu Ilaahay nacdalay. Waxa uu nacdalay alraashi, kii gubbaha bixinayey ambaba qaadanayay, waraa'ish, kii gubbaha bixinayey iyo kii qaadanayay, labadaabuu nacdalay. Iyo waraa'ish, alraashi waalmurtashi, kii bixinayey iyo kii qaadanaya murtashigiiya. Iyo nebigu wuxuu ku daray weliba alraa'ish, kii labadooda dilaalka u hayay dhex socsocday. Hale kana ma qaateen, kana loo lagama qaadeen, kii dhexaynayey ee labadooda u dhexeeyey, saddexdaba wuu isku daray rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa khatar weeye. Ribadiina rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayey dhibaataday leedahay. Hale waa qofkii xaqii uu lahaa ayuu ku waayey gubayaruu bixiyey. Xukun aanu lahayn baa loo xukumay, xaq aanu lahayn baa la siin doonaa, waxaanu lahayn buu heli doonaa. Waxaasoo dhibina waxay ku noqon doontaa darafkii kale ku noqon, amba dhinacii kale, ama bulshadii baabay ku soo noqonba, ilaa marka dambe qofkii uu gaadho heer bulshadii qofku wuxuu xaq u lahaa uu waayaba, ilaa uu taas sameeyo mooyaane. Taasna ay ku kalifto inay ummaddii markaasi ay dhammaan noqoto dhaqan xumo. Haddaba raggii waaweynaa ee yahuud habdhaqankoodaaba sidana buli Rabbi subxaanahu wa tacaala: akkaaluuna, kuwa cunis badan weeye, lisuxti, xaaraanta. Fa in jaa'uuka, nebi Allow, adiga hadday kuu yimaadaan, Ilahay rasuulka suu dardaaray, fa in jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan oy noo garsoor, na kala xukun, Ilaahay muxuu waxaan yidhi ay ku idhaahdaan, faxkum, xukum, baynahum, dhexdooda. Haddaad doonto u garna garsoor, cadaaladda ku oog, aw acrid canhum, amba iskaga jeedso. Hale xaqdoon ma aha, xaqiiqa uma jeedaan. Waxay doonayaan inay kugu madadaaloodaan, waxay doonayaan inay Ilaahay kelmadihiisa inxiraafiyeen ay wadiya dow kaaga helaan. Maaha xaqiiqa raadis, maaha xukum doon. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy haddaad doontana xukun oo siduu xaqa ahaa uun u caddee, aw acrid canhum, amba iskaga jeedso. Waa niman dheeldheelaya buli Rabbi subxaana wa tacaala, waa rag iska ciyaaraya weeye. Ilahay subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay waxa uu leeyahy: wain tucrid canhum, haddaad ka jeedsato ood arrintooda waxba ku darsan weydo oo tiraa war baadilkiina iyo qurunkiina igala taga, falan yaduruuka, kugu dhibi maayaan, shay-an, waxbaba. Falan yaduruuka, kugu dhibi maayaan, shay-an, waxba kugu dhibi maayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kaa ilaalin, Ilaahay baa aadamahoo dhanna kaa ilaalinaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: wa in xakamta, haddaadse u garnaqdid ood xukumtid ood garsoortid, faxkum, xukum oo ugu garnaq, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad, cadaalad iyo xaq. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ku oog. Hadday kuu yimaadaan oo damacdid inaad xukuntid, waxaa lagaa rabaa inaad cadaalad iyo xaq ku kala bixisid buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay waxa uu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala.
Nimankani xaq uma jeedaan, ma rabaan inay hanuunaan, runna ma raadinayaan. Sababtu waa maxay? Wa kayfa waa yaaba sideebay ina Allaha Allah yuxibu wuxuu jecelyahay almuqsidiin, kuwa cadaalad fala. Wa kayfa waa yaaba sideebay yuxakimuunaka adigaba kaaga xukum dhigan, xaal wa cindahum agtooda attawraatu kitaabkii Towraad uu yahay, fiihaa Towraad waxaa ku yaal xukmullahi ilahay xukumkiisii. Uma deedna yatawallowna way ka jeesanayaan min bacdi daalika intaa bacdigeed, intay akhriyeen ay fahmeen bacdigeed Towraad xukumkii ku yaalay ayay ka jeesanayaan bui Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasuu bana adiga maxay kaa soo dooni waayaabe, maxay kaa rabaan? Xaqii way hayaan, xukunkii way hayaan, kitaabkii Towraad bay hayaan. Ilahay wuxuu leeyay wamaa ulaa'ika kuwaasi ma aha bilmu'miniin, kuwa iimaan yeelanaya alle iyo rasuul rumaynaya ma aha buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala iimaankii buu u diiday. Rabbi subxaana wa tacaala haynagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.